Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaane. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa ugu dambeyntii ninkii odayga ahaa ee Garyaqaan waxay diyaaradiisa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wax badan oo la yiraahdo Garyaqaan waa lasoo tarxiilay, Garyaqaan xabsi ayuu ku jiraa, Garyaqaan Maraykanka ayuu dhinac ka joogaa, Garyaqaan Nairobi ayuu joogaa. Diyaaradiisa maanta oo Jimco ah, xilli khudba laga soo baxay, I think, ama khudba u dhow ahayd, Muqdisho ayuu soo gaaray. Dhalinyarada markaasi baraha bulshada caanka ah, si gaar aalada TikToka oo ay isku fiicnaayeen, ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey. Kuwo kaloo waxaa jira xurguf hoose ay ka dhexaysay oo iyaguna ka gaabsaday soo dhaweyntiisa. Haddiiba mar ninkan uu yimid wadankii ama guud ahaan magaaladii Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa in loo istaago, loo kaco, lasoo dhaweeyo, qof walbana uu kaalintiisa markaasi qaato oo la iska iloobo wax walba oo colaad iyo xurguf ee markaasi u dhexaysay dhinac walba. Wax badan oo saasa kama muuqanin, kaamerooyinka aad bay usoo qabanayeen. Wuxuu u ekaa nin nastay, in muddaa social media ka maqnaa. Taasi waxay kuu muujinaysaa in nin dhalinyaro ah Maraykanka joogay fursad u helay inuu waddankaasi wax badan ka qabsado, laakiin waqtigii iyo waayihii uu suuragelin waayey waxay qasabtay ugu dambeyntii in lagu soo celiyo waddankiisa hooyo. Xitaa Yurubtii uu ka tegay ama Africa inteeda kale way u saamixi weysay oo Muqdisho ayay diyaaradiisa si toos ah usoo cagdhigatay. Marka Garyaqaan xog badood ka haysaan oo waad la socotaan arrintiisu. Waxay ahayd sheekada la xiriirtay arrimaha qabyaaladda iyo aaladan TikToka liveka inta lasoo galo, qabiil walba, shakhsi walba, qof walba aan waxba loo reebanin. Dadku marka waxay dhahayeen saacadihii u dambeeyey ninka labaad ee Garyaqaan ku xigi doona wuxuu noqon doonaa Xuseen Oji, oo ah nin isagana sidaas oo kale aan marnaba cid dhaafin. Qof walba uu arko, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, sheekh ha noqdo, shariif ha noqdo, cid uu cafiyo Ilaah warto mala, qabiil meesh qabiil warkiisaba iska daa. Marka taasi waxay ku muujinaysaa in weli dadka Soomaaliyeed maskaxdoodu ay aad u gelgeshay una saameysay waxaa la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladda maanta waxaa tirayso 35 sano wax ku dhow ayay Soomaaliya muddo lasoo daalaadhacisay sidii marka uga bixi lahayd, maadaama la isdhahay jiilka dambe ama jiilka maanta ayaa wax badan sameyn doona, haddana isla ayagii ayaaba horey usii qaatay kaarkii qabyaaladda. Marka anyway, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey sida dadku ay u hadal haayeen ama loo falqeynayay keiska Garyaqaan imaanshihiisa. Dad ayaa waxay lahaayeen inuu Garyaqaan Muqdisho lagu soo lasoo tarxiilo waxaa ka qayb qaatay oo ka dambeeyey Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow ma Maraykana, ma dowladda u shaqeeya? Muxuu qaybta uga qaadan kara? Maxay tahay? Marka iska Soomaali sheeko. Laakiin Garyaqaan imaanshihiisa kolley wuu hadli doonaa oo live uu soo furan doonaa, wax badan uu ka sheekeyn doonaa. Qisadiisana I think ay noqon doonto part part one, part two, part three, sida dadka qisooyinkooda ay usoo gudbiyaan. Wax badan uu ka sheekeyn doonaa, cidda ka dambeysay watay, muddada uu xirnaa, waxaa kalifa in lasoo tarxiilo. Sababta in Maraykan lagaa soo tarxiilo wax sahlan oo fudud ma. Waxaa laga yaabaa dadka inay arrimahan ay leeyihiin waa qabyaaladii iyo wixii TikTok, wax kaloo ka weyn inay yihiin ama arrimo migration inay yihiin, laakiin Soomaalidu ay hal meel oo keliya ayay ku dhagaan. Meeshay ku dhagaan Soomaalina way adag tahay in si fudud looga fujiyo. Daawade, maxay adiga kula tahay markaad fiiriso waxyaabaha sida saxda ah keeni kara in Garyaqaan laga soo tarxiilo Maraykanka, dalkiisa hooyana dib loogu soo celiyo? Maxay tahay waxyaabaha laga filan karo? Sheekooyinkii hore gaarigii uu kasoo dhex hadli jiray ma joojin doonaa, mise next qorshe cusub oo kii ka daran ayuu la imaan doonaa? Bal fikirkaaga waxa uu kala yahay nala qeexi kartaa qaybta falada nagu reebaya. Muuqaalkan like saar si uu dad badan nagu garan. Daad nagu cusubta waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyay soo dhaweyntiisa iyo dadka markaasi sida ay u hadalhayeen imaanshaha Garyaqaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Garyaqaan hadda meeshuu imaado waa magaaladiisii. Cabsi kuma seexan doono, walwal kuma seexan doono. Marka aad fiirisaan qof markuu waddankiisa jooga iyo waddan kale, Soomaali waxay tiri dadaal dal aadan lahayn waa dareen ku jooga. Hadda laakiin uu malaynayo dadkiisa ayuu markan si rasmi ah u dhex joogaa oo farxad la qaadan doonaa, sida markaas inagu aan qiyaasayno.
Oh my God, Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, fadlan weligan maynaan heshiinin oo Soomaalida oo dadkoo dhan qabiilla isku laayaan. Halkan wiil aan ku midowno. Garyaqaan, welcome back home. Soo noqod wanaagsan, walaal macaan. Weligay noloshayda intaan social media joogay saan ugu farxay Garyaqaan araggiisa inaan arko, qof bini aadan uguma farxin. Garyaqaan, we miss you. Social mediahana way kuu xiiseen, anigu waa kuu xiisay personally, aad baan kuugu xiisay. Welcome baan ku leeyahay. Meel walba oo aad tagtana walaal iyo hooyo Iyo ehel Ilaahay biniaadanka kaaga dhigo. Qof biniaadan oo social mediaha dadkan ka bartaya baa tahay, walaal. Madaxaasaad ii saaran. Adiga dadnimadaada ayaan jecelahay, adiga dadnimadaadai dadkuna jeceliyiin. War soo dhaweeye, waa wiilkeeni, waa soo noqday. Hambalyadii maba arkaba, maxaad ku mashquulsan tihiin? Quruxlowna waa tahay. Dadkii iminka fideoyada duduubi jiray, 40-ka filter saari jiray, oo waxaan arkay inaan dhano qoodha oo quruxdiisa iyo qoortu intaa la eg tahay. Waryaa garyaqaan, inaadeer I miss you. Abaa account hore laga xidhay, kana iga soo follow garay. Markaad videogeena aragto u geey, walaal, account hore igu ogaayay. Waxaan ku leeyahay waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay. Ma ooyaa, ma garanayo. Bal ila yara daawada, fadlan ila yara daawada videoga.
Team Marcoso, duca dheer kadib ninka odayga ahay banaanku yimid. Maanta albari baynu qabnaa, ama xajka aan uga soo duceyno, ama liveka aan uga duceyno, ama every day ama jimco kasta liveka waa uga ducey jirna sida caadiga ah. Ninka odayga ah banaanku markaan joogaa, inta ka xun waxaa leeyahay anaa idin waso.
War adiga i daawanaya, markii aad aragtay garyaqaan oo dhex lugaynaya magaalada Muqdisho, ma ku faraxday? War haddii aad ku faraxday, marka hore horta fiideogan love dhac ku sii. Qof aana ogeyn inuu garyaqaan Muqdisho yimidna u share garay. Anigaa idii caddaynaya, garyaqaan magaalada Muqdisho joogaa, saakuu soo degay, wuu nabad qabaa. Sida aa aragtaanba sidiisii hore waa ka qurxan yahay, waana ka caafimaad qabaa. War ninku xabsiga u roonayleen qanjooba keenabo hadduu biniaadan u ekaaday. War si kastay tahay, ninkaas Muqdisho ku sugan yahay. Fiideoga noo share gareeya, noo like gareeya, meel fog geeya. Waa idin salaama, guuleysta.
Maasha Allah, the one and only Garyaqaan magaalada Muqdisho ka soo degay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, caasimaddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa uu yimi. Intaasaa wax weyna. Walaalkayow, soo dhowow, sharaf iyo karaamo. Soo dhoweyntaada waa ka maqnaa, waana ka cudur daaranayaa, laakiin walaalkayow, mar labaad iyo mar saddexaad caasimadaada ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, dalkaagiyo ku jecel ku soo dhowow. Baahamaysid, taasaadan adigu aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay. Nin dalkiisa joogaad tahay. Hadday u maleeyeen inay wax kaa bi'iyeen, waxbay kuu hagaajiyeen. Soo dhowow, sharaf iyo karaamo, dhiggaaga ugu sharaf badnow. Waan is arki doonnaa walaalkay, insha Allahu tacaala. Amaan Allah.
Alla garyaqaan, alla wallaahi bilaahi talaa aragtida garyaqaan waa ku farxay. Waa waree, welcome back, wadankaada kusoo laabo abti macaan, soo laabad wanaagsan. Libaaxii soo rogaal celay haddee TikTok gagagagaga yaa abti, welcome back, welcome back. Warabul ciisa, waa farxay. Inta ku farxda garyaqaan aragtidiisa gacanta taaga.
Isqaban karaa anigaas waa isqabanay, soo saaxiibo dhow ma nihin. Meeqaa iscay jirnay, waxyaala qaar aan ku heshiin weyn xataa way jiraan. Brother Garyaqaan, taleefankeyga dhaaf, dhilaa ku dhashay. Waa ku heshiin weyn because sometimes is good guy, sometimes asigana wuxuu yaaba ninkaas gadiskiisa bud 900 oo digrii hal mar wareega koronto maa go'da asleeda 900 oo digrii ina aaladaha qolalka aan isku aragna ma ogiye, si kale aniga waa ku heshiin weyn. Laakiin nin naadeerkii waa nin saaxiibkii waaye. Welcome Muqdisho leeyahay, ciyaal Xamar. Ninkan buuqiisu abuura xafladihiisa, fiidoyaal badan oo buuq u abuura. Raggii waxaan la hadlaa aniga editorada, dadka caanka Muqdisho joogo, tiktokerada soo dhaweeya. Wallahi aan ku dhaabeen idima sheegaya aniga.
Alla garyaqaan is back. Alla Daahir xaggee gale? Alla Daahir xaggee gale maanta? Alla Daahir Calasow xaggee galaysaa? Alla Daahir xaggee galaysaa? Alla garyaqaan waa soo laabtay. Daahirow xaggee galaysaa? Alla Daahir Calasow xaggee galaysaa? Daahirow xaggee galaysaa? Garyaqaan waa soo laabtay, garyaqaan waa soo laabtay. Daahir bacaa ku kaadine. Daahir Calasow ukun, Daahir Calasow ukunaa dabada laga gelina ukun. Daahir Calasow ukun, ukuntaan dabada yubkaga siinaa. Daahir Calasow ukun, ukunaa tulubkugu siinaa. Garyaqaan is back. Daahir Calasow, garyaqaan is back. Ukunaan dabada ka gelinaa ukun. Alla garyaqaan waa soo laabtay, maasha Allah. Xamro kadib ukun, alla ukun, alla ukunaa dabada kaa gelinaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow, ukun, ukun, ukunaa dabada yub lagaas.